Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, Ramadaan mubaarak, soo dhowaada. Waxaan idiin wadaa codadka boqorka guud ee beelaha Isaaq ama beelaha Idoor, midka u taqaanaba, oo si hoose looga qabtay. Boqorku waa Boqor Buurmadoobe. Horta ninkaan ka hadlayo calaacal oohin, ciidamada qarankaana iskuma hadlaynayno, oo naftaanada kuma hadlaynayno, oo maalkaanada kuma hadlaynayno, annagu yeeli mayno, ciidan qaran ma jiro. Ciidanka qaranka markuu soo awoodaysto, uu awood soo yeesho, markaas ha noo imaado. Annagu ciidan qaran naftaanada kuma biimayn karno, kuma hadlayn karno. Waa muuqaal aad la yaabi doonto, kana turjumaya jabka iyo halaagga ku dhacay maleeshiyaadkii maalin dhoweyd weerarka ku soo qaaday magaalada Boqdharkayn ee ay ku sugnaayeen ciidamada SSC Khaatumo. Bal waxay horta muuqaalka bogta.
Maanta marka la waa naafo, waa curyaan, waa laga tegaya. Dee naafada ciidanka qarankeena ku daraan doonaya, ciidanka qarankeena ku daraan doonaya. Dhisaynaa ciidankeega qarankaan dhisaynaa, dalka difaaciisa wax laga saaran yihiin. Ciidankii qaranka waa lagu kalsoonaanay. Warkaarayaashii goon cadiyaalay yaalay hadwashada nimankii ka yimi baa ciidan qaranaydu difaacaya. Never ever ma dhacayso. Qoorteedana ku aamini mayno, xoolahaygana ku aamini, dadkay ku aamini. Markay ciidan qaran noqdaan oo adkaadaan, kuwan kaxaysta tiknikadooda kaxaysta, nina qaarigiisa lagu horgudaayo. Kelmadaana idini waa guddoon ama haba jecla ha soo shirta ama haystiisu. Tii aan idiin wadee Ceergaabada ku keenahay ciidanka igu wada dursaday. Haddaan diidayna ciidankiina kala soocay Ceergaaba joogay, kii aan geeyey kamaa soo baxay gaaladooyinku diyaadiya tiknikada iyo ciidanka in laga wada qaataa doonaya, ama buqdharkay ama haddii aan malay meel kala geey magaalooyinka haba jeclaa haystaa.
Calaacal waa rag ceebtii, calaacal waa rag ceebtii. Maydadkii maleeshiyaadka ay shalay ka carareen, daraad ka carareen, ayaa ilaa iyo hadda saaka warar isoo gaadhay uu sheegayaa in ciidamadu ay geedo hoostood meydad kale ka soo qaadeen. Eebaahayow yaa nabadda ilaashada. Nabaddu alla, nabaddu fiicana, nabaddu fiicana. Markay nabaddu jirto ayaa fiican inaad nabadaada xajisatood ilaashato. Laakiin haddaad fanfanatood tidhaahdo nin dhul u leeyaan ku duuli, oo deegaan u leeyaan ku duuli, oo xoog baan ku haysani, oo xoog baan kugu maamuli, oo xoog baad igu yeeli, oo xoog baad igu aqbali, ilmadaryaal Soomaaliya aan isku gardhigana, taa ma suurtagalba? Ma Hawiya, ma Daarood baa maanta intuu duulu dhihi karaa Hawiye dhulkii baan qabsanaya? Mise Hawiya intuu soo duulu dhihi karaa Daarood dhulkii baan qabsanaya? Suurtagal ma noqonaysaa? War runtaa isku sheegno, runtaa isku sheegno. Dagaalkaas mid dulmi ayuu ahaa. Waan dul istaagi doonaa baroorta xaaladda guud iyo Boqdharkayn iyo warar hadday ka soo dhacayna iyo deegaanadii lagu dagaalamayna, iyadana waa idinla wadaagi doonaa. Muuqaalka la egsaaro fogeeya. Aynu ku bilowne, waxa cabaadaya waa Boqor Buur Madoobe, waxa ooynaya ee calaacalaya ee leh ciidan qaran iskuma hadlayn karno, naftaanada kuma aamini karno, oo maalkanada kuma aamini karno, oo ciidan qaran oo awood lama jirto. Markay intaysa soo adkeeyaan, awood ay yeeshaan, markaasaan hubka ku wareejinaynaa, oon maleeshiyaadka waxa weeye ku wareejinaynaa, oon ciidan qaran ka dhigaynaa. Kaarayaashii mee? Ninkaale oynaya waa Boqor Buur Madoobe wey, waa boqorka guud ee beelaha Idoor. Soomaalidu inta badan Boqor Buur Madoobe waa taqaanaa, nin la garan waaye maaha, nin inkaarana weeyo, nin isaga naftigiisa shar yar ma aha. Waayahan dambena maleeshiyaadka SSB iyo balaayada la baxay ayuu hogaaminayay oo uu horkacay kadib markii la jebiyey ciidankii qaranka lagu sheegay oo 25-kii August 2023 tartan loo kala qabtay, saa intii loo kala qabtay gebi ahaanba la waray oo wax la qabtiyo wax la diliyo wax cararla ay ka dhigeen ciidankii SSC Khaatumo ama aan dhahne Dhulbaante. Markaa ciidan awood laba ma jirine, Dhulbaantu ahaa, waa Dhulbaantay ah, waa qoys Soomaaliyeed, waa ciidankii qaranka ee Somaliland oo dhan oo isku imaatay, cagta mariye burburiyey. Maleeshiyaadkii marka la asaasay iraa usoo dhigto, wuxuu yidhi tallaabo waan qaadi lahay, ciidanka qarankan ku darayaa, ilaa dhalinyaradii hubkay qaadatay, ciidankii qarankana waa jabay. Xaggee ciidan loo dooni? Xaggee ciidan la qore loo dooni? Lama helayo. Habar Jecla dhinac bay u safan tahay, Habar Awal dhinac bay u safan tahay, Garxajis dhinac buu u safan yahay, Arab dhinac buu u safan yahay, beelihii reer Sheekh Isaaq dhinac buu nin walba iyo ciidan u samaystay oo wuxuu yidhi kuwan kalea kugu soo duuli.
Hubgadashay bilaabeen. Xaggee ciidan la qoro loo dooni marka? Meel ciidan la qoro loo doonaa la waayey. Cire marka wuxuu yidhi ciidanka waan qarabaynaynaa, qarankaan ku daraynaa, oo ciidanka qaranka ayaan ku daraynaa. Maxaa ciidankii qaranka ka dhashay marka? Iyadoo dufcadii koowaad iyo tii labaad markii lagu daray, tii saddexaad Boqor Buurmadoobey ciidankiisii weerar bay soo qaadeen, iyo kuwa waxaa weeye qaranka oo isku dhaf ah weerar baa la soo qaaday. Weerarkii la soo qaaday waa kii la jebiyey ee shalay Buqdharkayn daraad maalin ka hor Buqdharkayn lagu jebiyey. Maxaa la dilay? Awe taliyaashii ciidanka qaranka ku jiray? Awe Corneyl Maxamed Jibriil Rubo, halkaasaa lagu dilay Rubo. Tacsida wakaas qaranka hadda xalay ay jamhuuriyadda udhigeysay, jamhuuriyaddii berdaweyne ay udhigeysay tacsida, waa Rubo ninkaas. Waxaa la dilay Corneyl Iimaan, Corneyl Iimaan Cumar Jaamac baa la yidhahdaa, isagana waa la dilay. Waxaa la dilay Fu'aad awey, waa saraakiishii ugu sarraysay. Xataa ha la dilay meydadkooday ka carareen oo SSC Khaatumo aasaysa, yaa aastay oo shalay aastay. Hadda Buqdharkayn waxay igu soo gaadhaya oo war hadday soo dhac uu sheegayaa meydadkan geedaha hoostooda ka helay bay dheheen, oo akhbaarta ay igu soo direen. Maxaa sababay? Waxaa soo jaba, waxaa sababay dulmiga. Dulmigu wax fiican ma aha. Bulshada dadkan waa Soomaali, waa muslimiin. In la isdulmiyaa ma aha. In qofka waxa weye dhulkiisii u deganaa lagu soo duulo ma aha. In weerar la yskaga qaado ma aha. In kibir la sheegtaay ma aha. Walaaladeen reer Sheekh Isaaq kibir iyo dulmi ayay wadaan. Waxaa weeye xoog igu aqbal, xoog igu yeel, jamhuuriyadda xoog ku soo raac. Mee jamhuuriyaddu maxay tahay? Maxaa laga dheef calaacalkaa? Calaacalla waa rag ceebtii, nin weyn oodaya oo calacalaya waa rag ceebtii weeye. Wax fiican ma aha calacalka. Adkaysiga inaad lahatid weeye. Haddii waxa weeye aad marka hore bannaanka mari weydo, adeer dhulkan lagu soo duulayo Buqdharkayn iyo dhulkan hadda dagaalada Jiidali ilaa iyo Ceergaabo, dhulkan dagaalku uu ka socdo waa dhul ay dad leeyihiin wey. Maanta Daarood intuu duula hadduu yidhahda ka waran Jawaariya waxaan qabsanayaa Muqdisho ayaa qabsanaya, suurtagal ma noqonaysa? Ma qabsanay karaan? Waa lagu baabi'i sooma? Ha, yes, waa lagu baaba'aya. Cidna maanta kama qabsan karto cid kale dhul ay leedahay. Soomaalina dagaal qabiil way ka soo daashay. Inaan runta u sheegno walaalada reer Sheekh Isaaq oo dhahno war haddana bil barakaysan baa lagu jiraaye dulmiga joojiya oo dagaalka joojiya oo dhulayna lahayn ma qabsan kartaane dhulkiina iimaansada, waa waajibina saaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan saaran weeye. Ma qabsan karaan iyadoo intan ay ka tabaryar yihiin nimanka la yidhaahdo Dhulbaante ama Hartiba, oo sidan ay ka aragti yar yihiin oo kale ay kala qaybsan yihiin oo waxa la dagaalamaya maleeshiyaadii oo ciidan habaysan uusan jirin ayay qabsan waayeenoo Laasacaanood waxaad aragtay uu ku dhacay oo ilaa iyo hadda 1000 askari ku dhawaad u xidhan yihiin oo saraakiishii ugu sarreeyay ciidanka Somaliland ay xidhan yihiin oo 300 ka badan oo tignika hal maalin laga xisaabiyey. Suurtagal ma noqonaysaa marka maanta? Awood intee dhan bay maanta SSC leeyihin? Labadii sane ee ugu dambeeyey ciidan baa la tababaray. Xataa raggii dibadda jiray intay waxay hayeen dhigeen bay ka doorteen ciidan mishaar la'aan ah inay dhulkooda difaacaan oo ku biiraan bay ka doorteen. Ciidan baa la tababarayaba, wax kale samaysa samaynayna SSC labadii sane lasoo dhaafay. Hubkii la furtay ayaa rag loo raadinayeyba oo lagu wada taxayo rag loo tababarayay. In leegna waa lasoo gatay. Awood intee dhan bay leeyihin? Waa maamulka ugu awood badan baa la dhihi karaa. 3000 oo askari bay SSC Khaatumo waxaa la sheegay inay u dirtay buuraha Calmiskaada gobolka Bari oo ay ku caawisay Puntland. 3 jubbaar ama 10 jubbaarna ciidanana waa joogaan. Ciyaar baa marka adeer marka in la isku waxa weeye lagu soo deg meesha la iskaga soo degdega maayo. Degdegu wax hun weeye, degdegu wax fiican ma aha. Dagaal baa shalay soo qaadeen Isaaqow, waad ku jabteen, kornayladiinni baa lagu laayey, ciidan baa laynaga qaqabtay, hub baa laynagaga furtay. Maanta haddana inaad duulaan kala soo wadaan ceeb bay idinku tahay. Ninkaas hadda calaacalaya ee boqorkana ee Boqor Buurmadoobana waa gar. Ciidan qaran ma jiro. Been baad isku sheegteen, been baad isku sheegteen. Ciidan qaran wax la yidhahdaa ma jiro.
Maleeshiyaadka gooyaha u kala taagtaagan ayay xalku inugu jirtaa. Nabad inaad qaadataan bayna xalku inugu jirtaa. Maleeshiyaadna inama difaaci karo. Maanta Dhulbaante hadduu yidhaahdo waxaan qabsanayaa Burco, Hargeysaan qabsanayaa, aniga ogaadeena ayaa xabadda kala hor imaanaya. Joog baan leh, joog baan leh, waa khaldantihiin baan dhahaynaa, waan qabanaynaa, runtaan u sheegaynaa, dhulkaa dad baa iskalaan dhahaynaa, muran kuma jiraan leenahay, xaqiiqadaan u sheegaynaa. Sidaas si lamidaan idinkana xaqiiqada idin sheegaynaa. Intaad dhul rag uu leeyahay aduulaan kusoo tihiin, weligii guul gaari maysaan, waad jabaysaan mar walba. Taariikhdaana qormaysa oo taariikh xun ayaa idiin qormi doonta inta aad duulaan ka soo tihiin. Adeer, qaran meesha ma jiro. Qoys baa tihiin, qoys Soomaalida ka midaa tihiin, beel baa tihiin, deegaanaad degtaan, Isaaq baa layna yidhahdaa, ama ictiraaf Isaaqnimo ku hela ama ku waaya, cid inagu haysataay ma jiro. Laakiin rag dhuluu leeyahay inaad duulaan iskaga soo qaadaan ood soo orodaan, adeer, horeyna faa'iide kamina helin, haddana faa'iide kama helaysaan. Cagaha dhulka saara. Taasi waa Isaaq. Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan Buqdharkayn ayaa saaka waxay soo dhigeen oo sheegeen in meydad hor leh geeda hoostooda ay ka soo qaadeen. Waxaad ogsooneydeen 25-kii Agost 2023, 6 bilood inay hay-adaha Laanqeyrta Cas iyo SS iyo shacabka reer SSC Khaatumo ay ururinayeen meydadkii geedaha hoostooda ku dhintay, raggii waxaa wey iyagoo dhaawacya geedaha hoostooda galay. Ila meeshu dagaal ahli a dhacay. Markii la dagaalamay dhaawacyadii geedaha hoostooda ninkii gurguuran karay, kii haddee markii horeba ay naftu ka baxday waa la arkay, laakiin qaar baa geedaha hoostooda galay oo musaska galay oo gebiyada hoostooda galay oo godoodka galay oo yidhi yaan lagu sii dhaawicinine godka hoostiisa gal. 6 bilood baa la ururinaya. Laanqeyrta Cas keliya waad ogsoonaydeen tiro 1000 ku dhow ay soo ururisay. Ilaa roobkii markuu daayey bay togogu keeneen meydadka. Hadda dagaalka 11-ka saacadood socday ee Buqdharkayn korkiisa ilaa Balli Cumar ka socday ee maalin ka hor ahaa, shalay mooyeene daraad ahaa, ilaa hadda meydad baa la ururinayaa baa laleeyahy oo lasoo saaraya. Maxaa darxumadaa baday? Maxaa wiilasha loo laynayaa? Maxaa wiilasha godka waxaa weye holaca loogu shidayaa? Maxaa wiilasha khatarta intaa leeg loo gelinayaa? Maxaa loo gelinayaa? Maxaa laga faa'iidayaa? Waa yaab intaada la gooyey. Waxaan leenahay war dagaalka iska joojiya. SSC xogteeda annaga hayna. Nabad bay diyaar u tahay, wadahadal bay diyaar u tahay, dhiigga inay joojiyaan daadanayay diyaar u tahay, in xuduud la kala yeeshay diyaar u tahay, in Isaaq iyo Harti ay labadooda maamul iyo deegaanadooda kala maamushaan bay diyaar u yihiin. Laakiin Isaaqow, waxaad idinku diyaar u tihiin garan mayno. Maxabadda aad la ordaysaan ee wiilasha haddana meydadkooda aad ka cararaysaan baad diyaar u tihiin. Ma taasaad rabtaan inay 2-3 sano ay socotaaye 4 sano ay sii socoto? Hadday sidaa sheekadu haa tahay, faa'iidadeedina horeyna waad u aragteen, haddana waad arki doontaan. Laakiin wax fiican.